Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waa dersigeenii afraad ka mid ahaa duruustii qisatun wa cibra. Darsigeenana wuxuu ku saabsan yahay laba dumar oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka waramay, oo midkood ilmaheedii yey uu ka qaatay oo tii kale ilmaheedii ay ku qabsatay, oo Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Sulaymaan ay kala xukumeen. Nebiyullaahi Daawuud xukun buu arrintaa ka soo saaray, waxaase xukumkaa mid ka duwan soo saaray Nebiyullaahi Sulaymaan, oo Daawuud oo nebi ilaahaya isaguna ahaa inankiisii oo isna nebi ilaahaya. Abu Hureyra ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qisadan ka wariyey. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: kaanat imra'ataani macahumaa ibnaahumaa jaءa di'bu fadahaba bibni ixdaahuma. Waxaa wada socday laba dumara, mid waliba ilmay sidatay, labadii mid ka mida ayaa ilmaheedii yeygu uu qaatay. Faqaalat lisaaxibatiha inamaa dahaba bibnika. Tii ilmaheedu u nabadgalay bay ku qabsatay, waxay ku tidhi yeygu ilmahaagii buu qaatay, ilmahan badbaadayna waa kaygii. Wa qaalat ilukhraa inamaa dahaba bibnika. Tii kalena waxay tidhi ilmahaagii buu qaatay, kaygii muu qaadan. Fataxaakamataa ilaa Daawuuda calayhi asalaam, waxay isula xukum tageen Nabiyullaahi Daawuud, faqadaa bihi lilkubraa. Labada dumari way kala weynaayeen, ilmihii wuxuu u xukumay gabadhii weyneyd. Sidaasi ayaanay kaga tegeen Nabiyullaahi Daawuud. Fakharajataa calaa Sulaymaana ibni Daawuuda calayhim asalaam faakhbarataahu. Iyagoo wada socda oo xukumkaa hore haysta waxay ku soo baxeen buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Sulaymaan. Wixii dhex maray iyo Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ku kala xukumay ayay uga warrameen. Faqaala i'tuunii bisikiin ashuquhu baynakumaa. Wuxuu ihi ii keena midi, ilmaha yar baan kala jeexayaa, labada dumara ayaan u qaybinaya. Faqaalat isuqraa laa tafcal yarxamuka allah huwa bnuha. Labada dumara tii yarayd ee markii hore laga xukumay ayaa waxay tidhi ilaahay kuu naxariistee sidaa ha yeelin, ilmaha yaraa kala jarin, waa ilmaheedii iyadow daah. Faqadaa bihi lisuqraa. Nabiyullaahi Sulaymaan tii yaraydee ilmaha u damqatay tidhi iyadu ha iyadaa dhashay isaga daa ha diline. Taweyne iyadu sida muuqata waxay lahayd noo kala jeex, tii tidhi ha kala jeexine aniga hay seego iyada ha raacee daa, taasuu u xukumay. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Sida muuqata qisadani waxay dhacday cahdigii Nabiyullaahi Daawuud. Labadaa dumarii ilmahaas ayay isku qabsadeen, mid waliba waxay lahayd waa ilmahaygii. Nabiyullaahi Daawuud xukumka arrintaa waa ka ijtihaado, dadaal buu ka sameeyey. Dadaalkii uu ku bixiyey garashada iyo gaadhista xukumka xaqa ee cadliga ah, qadiyadda iyo waaqicada ah, wuxuu gaadhsiiyo isaga ay ula muuqatay in gabadhaa weyni ilmaha ay dhashay. Adilooyin iyo waxyaabo isaga u muuqday oo arrintaa u daliishaday awgeedna iyada ayuu u xukumay. Markii ay ka soo baxeen Nebi Daawuud meeshii uu joogay Nebi Sulaymaan ay ku soo baxeen, Nebiyullaahi Sulaymaan isagu wuxuu isticmaalay dariiqo xeelade ay ku jirto oo uu ku soo saaray ta ilmaha dhashay, Oo sidaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkiibaa wuxuu ku yidhi midii keena ilmahaan u kala jare. Arrinta noocaasiyana may ahayn arrin go-aanka ah ee wuxuu doonayey inay kala baxaan, oo ta ilmaha dhashay marnaba ogolaan mayso ilmaha in la dilo oo la kala jaro, bal waxay raalli ku noqonaysaa ilmahaas inuu noolaado un, walow iyadaba yaanu raacina ta kaleba ha raace. Taan ilmaha dhalina dan kama laha mar haddii ilmaheedii uu bahal qaatay, si balaayada loo wada qabo, haddii dee qofka iimaan celinaya aanu jirin, in kanna la kala jaro ayay raalli ku noqonaysaa. Marka markuu sidaa yidhi dee ficilkoodii baa u kala markhaati furay, oo midi ilmahaas inuu noolaado uun walow iyadaba yaan la raacine ayay ogolaatay oo aanu dhiman oon la dilin. Tii kalena ilmaha ile shaqo kuma laha oo naxariistii hooyanimo uguma jirta iyada, way aqbasho, waxay tihi waayo noo kala jar ilmaha, noo kala jar. Hooyada dhabtahay ta ay tahay ayuu halkaa ka soo saaray Nabiyullaahi Sulaymaan. Tii markaa tidhi ilmaha ha dilin oo ha kala jarina iyadaa dhashay ee c ayuu u xukumay. Waxa uu isticmaalayna waxaa la idhahdaa firaasa la idhahdaa, ama waxaa imika loo yaqaano cilmu nafs, cilmu lijtimaac. Fuqahaduna waxay u yaqaaniin alxukmu bilqaraa'in. Qadiyadda iyo dhacdada iyo arrintaa dacwaddu ay ka taagan tahay laysku haysto, arrimaha markaa la socda ee ku wareegsan ee ku gadaaman ee xaqiiqadu siday tahay lagu garan karo, qaraa'in baa la idhaahdaa. Qur'aankana meelo kale, meelo ka mida way ku soo aroortay iyadoo la isticmaalay oo xaqiiqada lagu gaadhay. Waxaynu ognahay Nabiy llaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam sida Ilaahay uu ka warramay in gabadhii gurigeeda uu ku noolaa ay masabiday oo ay tidhi ninkani xumaan buu iga doono, dee inuu kufsado ayuu doonay. Arrintaa xaqiiqadeeda sida lagu gaadhay buu Ilaahay sheegay, wuxu uhi washahida shaahidu min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin. Wuxuu yihi khamiiskiisa eega, hadduu xaggaa hore ka jeexan yahay iyadaa run sheegaysa oo isaga ayaa beenaalo ah, oo dee inuu isagu markaa weerar ahaayo iyada uu ku soo wajahnaa oo iska caabiga iska caabiyeysay maradiisu ay ku jeexantay bay taasi tusinaysaa. Wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Haddii khamiiskiisa xagga dambe uu ka dilaacsan yahay iyadaa been sheegaysa, isaga ayaa run sheegaya. Falama ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu min kaydi kuna ina kayda kuna cadiim. Markuu arkay garsoorihii in qamiiskiisu xagga dambe uu ka dilaacsan yahay, wuxuu yihi gartay dumaro waa shirqoolkiini weyi, shirqoolkiina iyo xadhig maleegiinuna aad buu u wen yahay. Oo inta badan dumarku way ragga way ka xeelad badan yihin, waana laga rumaysan badan yahay, oo isbihinbihinta iyo iska oohinta iyo isu muujinta ay isu muujiyaan inay aada u dulman yihiin ragga aad bay ugaga dheereeyaan. Marka in oohintooda iyo isbihinbihintooda qura la dhegeysta maaha, waa in arrinta xaqiiqadeeda loo dhaadhaco si runta loo gaadho. Qudaadda iyo garsoorayaasha islaamkuna arrintaasi ku saabsan isticmaalka qaraa-inta iyo cilmu nafsiga marka dadka la kala xukumayo ee lagu kala saarayo waxa ay isku haystaan way isticmaali jireen. Garsoorayaasha aadka u isticmaalay waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo qaadigii waktigii Cali amiirulmuminiin uu ahaa Garsooraha uu ahaayee alqaadi Shureyx la odhan jiray taabicigaha iyo alqaadi Iyaasiyo. Ibnulqayim sheekh la dhaha kitaab buu ley la dhaha Turuq alxukmiya fi siyaasa sharciya, waddooyinka xukunka loo maro marka wax lagu hogaaminayo shareeco. Marka wuxuu sheegaa tusaalayaal aada u badan buu sheegaa oo firaasada iyo cilmu nafsiga iyo qaraa'inta iyo calaamadaha arrinta ku wareegsan dad lagu kala saaray oo lagu kala xukumay. Fi ljumlana waa ariiqa saxiixa lilfasli bayna alkhusuumaat, oo dad saxa oo loo mari karo kala xukumka iyo ugarsoorka dadka ay dacwadi ka dhaxayso. Qisaska kitaabka ku qora waxaa ka mid ah laba nin baa isula yimi nin garsooro ah, mid baa ka kale u sheeganaya maal, maalkaa meel heblaayo ayuu igaga qaatay buu leeyahy. Kan kalena wuxuu leeyahy waxba kama qaadan ninkan. Dabeetana kii xoolaha sheeganayey buu garsoorihii ku yihi orodoo halkii uu xoolaha kaaga qaatay tag. Muddo markuu kii sii maqnaa, kanna uu dee xaalad kale iska galay, ayuu su-aal ku wajaho, wuxuu ku yidhi ma gaadhay meeshii geedkii ma gaadhay? Markaasuu isilaabo suu yihi weli muu gaadhin. Marka waa iqraar dimniya, si dadban buu markaa u qirtay, qiraal uga soo saaray sooma. Xaaladaasoo kale sida Imaamu Nawawi raximah llahu tacala qaadiga waxa u bannaan waxaan fulintiisu aanay go-aan ka ahayn oo inuu fuliyo aanu doonahayn, si uu dadka qiraal uga soo saaro ama wax muujiya cidda xaqa leh, xaqan laysku haysto, inuu ku dhawaaqo uu yidhaahdo waxaanu fulintiisa doonayn. Oo iminka Nabiy llahi Sulaymaan dee waa nebi Ilaahay oo ilmo yaro waxba aan galabsan, in laysku qabsaday dee inuu u dilaa wax ka suurtoobo maaha, go-aanna kama ahan ilmaha yar inuu kala gooyo kala jeexo. Ujeeddadu waxay ahayd un in balta ilmaha dhashay ee kalgacaylkii iyo raxmaddii hooyanimo ay ku jirtaa ay soo baxdo ta kale ay ka soocanto. Mararka qaarkood wuxuu odhan karaa haddii arrinta aad sheegaysaa ay been noqoto waa lagu dilaya, kawba lagaaga siinaya, isagoo inuu dilo aan doonahayn, laakiin si qofka looga soo saaro tusaale ahaan qiraal. Waa dhici kartaa in laysku qabsado ilmo, imikana aad bay u dhacdaa oo anaa dhalay iyo anaa dhalay ay noqoto. Sidee markaa lagu kala saarayaa dadkaas? Haddii dee qof ka midii bayino iyo caddayn uu haysto, bayinada iyo caddayntaas ayaa loogu xukumaya, oo laba markhaati oo cuduula oo raga hadduu keensado nasabku waa ku sugmaya. Haddii mid waliba uu la soo taagan yahay un anigaa dhalay, waxyaabaha lagu kala saaro dadka ee kutubta fiqigana ku qoran ee hore loo isticmaali jiray waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano khiyaafada. Khiyaafadu waa aqoon iyo hibe Ilaahay dadka qaarkood uu siiyo, oo ah inay awood u yeeshaan waxaa loo yaqaano dirsooca, oo laba qof buu saa u eegayaa, waxaa laga yaaba inay suba ekaynba, markaasuu garanaya labadaas inay isdhaleen ama inay walaala yihiin. Waktigii nabiga calayh isalatu salaam waxaa dhacday, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, saxaabigii Zayd la odhan jiray iyo inankiisii Usaama ibnu Zayd, laba qof oo qiimo badan bay ahaayeen oo labadaba nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu u jeclaa. Zaydna de waaba taa magaciisa qur-aanka lagu sheegay, falama qadaa minha zaydun wataran, falama qadaa zaydun minha wataran zawajnaakaha. Waa Zaynab bintu Jaxsh, waxay u dhaxday markii hore Zayd, maray kala tegeen ayuu Ilaahay nebiga u guuriyey. Xibu rasuulilah baa Usaamana la odhan jiray, wabnu xibi rasuulilah, isagoo 18 jir ah ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ciidan dhan oo Abubakar iyo Cumar iyo raggii waaweyne ay ku jiraan hogaamintiisa u dhiibay oo Ruum ku duula. Ciidankii weli magaalada Madiina aan ka fogaan waa kii rasuulku geeriyooday.
Abubakar radia allahu canhu iyadoo ay markuu rasuulku dhintay ridda ay dhacdo, dad badan diinta ay ka baxeen, go-aan buu gaadhay oo si aan loogu malayn in dowladdii islaamku ay daciiftay oo aan loo dadka qaarkood aanu damac uga gelin ciidankaasi, sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray ha ku baxa buuri. Marka labada saxaabi Usaame iyo aabihii Zayd isuma ekayn, oo Usaame nin madow buu ahaa, aabihii Zaydna nin cas buu ahaa, hooyadiina waxa weeyaan sidaasoo kale may madoobeyn. Marka dadka qaarkood baa dadka xantoodu way iska badan tahay iyo tuhmadoodii, waxay odhan jireen Zayd muu dhalin Usaame. Arrintaasina rasuulka calayhi salaatu wasalaam way dhibi jirtay. Maalin dambe iyagoo isdhinac jiifa Zayd iyo inankiisi Usaame oo marana huwan oo lugahooduna ay muuqdaan, ayaa waxaa soo maray nin caan ku ahaa cilmiga qiyaafada la idhahdo, dirsooca. Dabeetana intuu saa u eegay lugahoodii buu yihi: ina bacda hadihi alaqdaam la min bacdin, gomadahan ama lugahani way isdhaleen oo midkood baa ka kale ka farcan oo dirkiisiiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam warkaa aad buu ugu farxay, iyadoo farxad awgeed wejigiisu uu iftiimayo ayuu Caaisha usoo galay. Markaasuu uhi: miyaanad maqal ninkii Mujazis la odhan jiray ee qaa'ifka ahaa maanta wuxuu yidhi? Macanaa marag fiican buu furay oo in Usaame Zayd uu dhalay. Marka macnuhu waxa qiyaafada waa lagu suga oo dadka aqoontaa leh Ilaahay hibadaa siiye way kala saari karaan. Waxaa kaloo qiyaafada looga qiyaas qaatay oo la xukuma oo qofka la isku qabsado, dadka isku qabsaday lagu kala saari karaa, oo dee qiyaafada ama dirsooca kaba sii xoog badan DNA-ga waxaan la idhaahdo, albasamaat alwiraahiya waxaan la idhahdo in laga qaado, oo isna maxkamadu maanta aad bay u isticmaalaan. Waxaa shardiya un dadka baadhitaankaa samaynaya inay yihiin dad lagu kalsoonaan karo oo cuduula oo aan ka been sheegahayn, waa inay noqdaan. Qadiyaddaas hal masalo ayaan ka dabageynayaayoo ilmaha ninka xaaskiisu ay dhashay haddii qof kale uu sheegto lama dhegaysanayo kaas, oo firaashka ama nikaaxu waa waxaa u xooga badan ee nasabku ku sugmo. Ninkan xaaskiisii mar hadday dhashay ama addoontiisu mar hadday dhashay, isagaa ilmaha iskale inuu licaan iskaga reebo mooyaane cid kale lama dhegaysanayo, lama maqlayo. Oo waktigii nebiga calayhi salatu wasalaam way dhacday in ilma laysku qabsaday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u xukumay Zamca oo isagu addoonta lahaa ilmaha dhashay, oo markaa inankiisii uu dooda iyo dacwadda ku jiray. Ninkii kalena rasuulku wuxuu yidhi alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Ilmaha waxaa iskale qofka firaashka leh, yacanaa qofka gabadha dhashay ee xaas u tahay ama addoon ay u tahay, firaash ay u tahay, ayaa ilmaha iskale. Ka gabadha isagoon qabin ama addoontiisii aanay ahayn sheeganaya eele anay ilmaha ii dhashay, dee waa caahiro, waa zani isagu. Markaa isagu waa faramadhnaan baa la diraya isaga, waxba loo xukumi maayo, caddayn kalena arrintaa loo raadin maayo. Lakin tan aynu sheegayna waxay dhici kartaa ilmo dee cid dhashay aan la garanahayn oo la isku haysto, ama ilmo addoon dad ay wada leeyihiin, tusaale ahaan ay dhashay oo mid waliba uu leeyahy anay ii dhashay, inay dee wada isticmaalaan uma banaana, laakiin mid waliba dhinac ayaan ka isticmaalay buu leeyahy doontii ilmaha ay dhashayna aniga ayaa leh. Siyaabahaasa lagu kala saari karaa. Ayib, qisadan waxyaabaha aynu ka baranayno iyo cibrooyinka aynu ka qaadano waxaa ka mid ah Nabiy llaahi Sulaymaan calayhi isalaatu wasalaam Fadligiisa iyo quwatulfahmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Fafahamnaaha Sulaymaana wa kulan aataynaa xukman wa cilma. Qadiyad kale oo ku saabsanayd ari beer daaqay oo Nabiyullaahi Daawuud uu si u xukumay, Nabiyullaahi Sulaymaanna uu ku khilaafay, isagoo Ilaahay ka hadlayo oo tilmaamaya tasaxdii inay ahayd ta Nabiyullaahi Sulaymaan. Ilaahay wuxuu yihi qadiyaddaa waxaanu fahamsiinay oo sidii saxda ahayd asiibay Nabiyullahi Sulaymaan. Nebi Daawuudna dee uu ijtihaado, u dadaalayo, laftiisu cilmi iyo xikmad labadaba uu lahaa. Wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab, Ilahay baaba yihi subxana wa tacaala. Marka Nabiyullaahi Sulaymaanna wuxuu ahaa mujtahid musiiba, qof cilmi iyo aqoon leh oo dadaalay oo sidii saxda ahayd isagu asiibay oo laba ajar leh, suu sheegay rasuulku alayh isalatu wasalaam, ajarkii dadaalka iyo ajarkii isaabada xaqa, inuu xaqii isagu waafaqay. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa mujtahid mukhti ah labadaa qadiyadoodba, oo lahu ajrun, hal ajar leh, oo ajarkaa ku helay dadaalkuu ku bixiyey gaadhitaanka xaqa. Waalkhata'u makfuuru lahu, in sidii sawaabka ahayd si aan ahayn uu xukumayna waa mid loo dhaafayo mar haddii arrintaasi ay ka dhalatay dadaal. Qadaayaadka markaa ijtihaadiga ah ee nas iyo daliil aanu ku caddayn ee qaadiga ama caalimka ama xaakimku uu ka ijtihaado ee uu ku dadaalo sidii saxda ahayd inuu garto, ee sidii sax ula muuqatay uu ku xukumo, lama odhanayo wuu dembaabay. Mar hadduu sidii saxda ahayd uu khilaafay uu dembaabay lama odhanayo. Waa sidaa nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay, bal ajar baabuu leeyahayba uu ku helay dadaalka uu bixiyey. Qofka dembaabay waa qofka iyadoo xaqi u caddaado daliilkiisa ugu caddaaday qofka garab maray weeye. Waxyaabaha aynu ka baranayno qisadan waxaa ka mida in wax lagu xukumo, saynu horeba u sheegnay, marka wax la xukumayo cilmu nafsiga iyo qaraa'inta in la isticmaalo. Waxaa kaloo ka mida inay ambiyadu ijtihaadkooda ay wax ku xukumi jireen wixii aanu waxyi markaa aanu ku soo degin. Waxaa kaloo ka mida inay dhici karto qofka da ahaan yari ee waalidba loo yahay inuu isagu ka saxan noqdo wixii la isku khilaafo, oo ka weynina waxa weeyaanu xaqi uu baal maro. Wax dhici kara weeye. Oo maaha mar walba khaladku ka yar inuu la socdo, mar walbana ka weyn inuu saxsan yihi. Khaladka iyo saxda laguma kala sooco, laguma kala garto badni iyo yaraan iyo da'yaraan iyo da'weyni. Waa xaq, waa maa shahida lahu daliil, wuxuu daliilku markhaati furo ayaa xaqa. Ka ku hadlay ha yaraado ama ha weynaado, cidda ku hadashay ha yaraadaan ama ha badnaadaan. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu ayaa iyadoo majlis la fadhiyo rasuulku calayhi salatu salaam saxaabada uu su-aal u soo jeediyey, sida Bukhaari uu ku wariyey kitaab alcilm. Wuxuu yihi ma garanaysaan geed qofka muslimkaa lamida, xaggee kala mida xagga nafciga iyo waxtarka? Fawaqaca naas fi shajari lbawaadi, qofba geed buu sheegay geedihii miyiga ku yaalay ka mida. Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi waxaa igu soo dhacday inaan idhaahdo geedkaasi rasuulka Ilaahay waa geedka timirta, annakla weeyi. Laakiin markaan dadkii eegay waxaan arkay inaan anigu u daayarahay, dee aabihii Cumar baa meesha fadhiyey iyo Abubakar iyo rag waaweyn oo saxaabadii ka mida. Markaa waan jawaabtii waan ka gaabsaday, waa la garan waayey oo geedkaa qofna ma sheegin. Rasuulka calayhi salatu salaam markii dambe saxaabada u sheegay, u yihi waa annakla, geedkaa geed timiraadkaa. Aabbahay Cumar baan u sheegay bu uhi, aan ku uhi inuu geedkaa yahay waan garanaya, laakiin waan xishooday maadaama dadka anigu aan ugu yarahay. Wallaahi inaad sheegtaan wax walba ka jeclaa buuri. Waalidku dee waladkiisa iyo ilmihiisa waa la jecel yahay inuu dadka ka dhex mudho, waxay dadku garan waayeen isaga uu garto. Had iyo jeeraalana dadka waxa weeyaan in uu u sareeyo aad buu u jecel yahay.
Waxaa kale oo qisadan aynu ka baranaynaa qaadigu inuu noqdo qof nebiya yaqida, qof soo jeeda, qof foorara oo habeen aan ahayn. Shuruudda qaadigana way ku daraan culimada fiqigu, waayo hadduu yahay qof soo jeeda oo yaqida, cilmu nafsigu isticmaali karaa iyo caqliga iyo fahamka Ilaahay siiyey iyo qaraa-inta iyo axwaasha ku wareegsan xaaladdaasi uu xukumayo, taasoo gaadhsiin karta sida saxda iyo cidda xaqa leh. Lakiin hadduu yahay qof foorara oo faham yar, waxyaaba iska cadcad iyadoo arrinta ay la socdaan oo lagu garan karo qofka xaqa leh iyo ka baadil ku doodaya ayay haddana hoos mari kartaa. Markaa qof fooraro oo faham yar oo arrimo ay hoos mari karaan, qofka qaadiga ama garsooraha ahi waa inaanu noqon. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu xaqa iyo sawaabka ina waafajiyo, inoona dembi dhaafo. Ilahay baynu ka baryaynaa roobkiisa iyo raxamaadkiisa inuu inoo shubo, inoo furo barakooyinka samada iyo dhulka, abaaraha jira iyo sixir bararkaba Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bilaadkeenna iyo dadkeenna xukaam iyo maxkuumiinba inuu inoo barakeeyo. Wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.